Ku dhacday 2000 oo wiil oo Habar Yoonis 94-kii loo waayey inay timaado? Siday maangal ku noqotay Isaaq oon saldanad samaysan inay Habar Yoonis samaysato? Intaasoo maangal baa la aqbalaan ku yidhi. Maanta maangalka Ciidagalaa la aqbalaya. Ta Ciidagalaa maanta lagu shaqaynaya doorka.
May Kuma odhan anu Ciidagalo lama aqbalayo.
Ta Ciidagalaa lagu shaqaynayaa baanu ku nidhi maanta.
Kuma odhan. Hayduwin dee, anu kuma odhan Ciidagalo lama aqbalayo.
Ta Ciidagalaa lagu shaqaynayaa hadduu Cadda Guda warkuu soo dhiibay.
May xisbigu Musharax iyo guddoomiye isku reera suu wadaya.
Dee Waar wixiis waa ila muran. Cadda Guda uu soo dhiibay, waa ina yaro Cadda Guda adeeruyo.
Qof walba waa tuuraysaa, qof walba.
Maya, Ciidagala dee waa muran, waana u sharaxnaanu ku nidhi intaasoo jeer bu Ciidagala tanaasulaana waa doorkii Habar Ciidagale.
Caaqil, calm down, su'aal
Isaguna afkii Cadda Gudu doonaya nagula hadlo. Inta Ciidagale igu taageersanay wan soo qora inay doorkan Ciidagale iyo weliba inta Habar Yoonis ay igu taageersan doorkan Ciidagalaa leh garya gardarraba.
Caaqil, su'aal baan weydiinaya.
Ciidagale in badan buu tanaasulay.
Absolute, aragtida waan kula qabaayo. Dee Habara walba waxay u kala qaadatay Ciise Muuse iyo Sacad Muuse.
Dee Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, Habar Jeclana maanta Maxamed Muuse Abakor baa leh. Markaa ninka ii soo fadhiisto odhanaya haddaynu mar labaad Ciidagala doolana ka waran. Dee maya weeye, Ilaahay cadaaladday taqaanaa. Waa kaa Garxajiskii nagu waafaqsanaayo dhani. Ha ku soco.
War Caaqil, su'aal baan ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiiyo waxa weeye
Fandhaal waa Habar Jecle, Fandhaal waa Habar Jecle.
No, wallahi nin Habara walaa noo Sacad Muusana inaad
Ha, habar ha.
Haya, ku soco, ku soco. Habar Awal habeen ismaa mahayse, habeenna waa Ciise Muuse, habeen waa Muuse, habeen waa Cigaal, maantana inaan Aadan Ciise baa la wadaa. Waa intaasu. Marka Ciidagale waa inuu habeen yeesho, waa intaan ka hadlaya. Hadduu la yidhaa qaar Ciidagalaaba ogola, dee anigu cadaalad darre ma ogoli. Habeen si lagu sameeyena ma ogoli. Iyadaabaan xusoo boobaa oo Faysal aan idhahdaa maanta doorkan iyada hala siiyo. Ciidagalana maanta xaq buu leeyahy. Garxisnimaduna waa intaasuna, waa laba walaalaa. Aakhirkana waa la isla saaxiga.
Maya, odayga fiiri, odayga adiga fiiri, odaygii Garxajis hogaaminayay ee suldaanka ahaa ee Garxajis doortay ilaa haddana ay ku kalsoon yihiin, weliba adiga jifida kula ah oo Cidagala ah ee Suldaan Caddo Gude, waxa uu soo jeediyay adigu maxaad uga soo hormaanaysaa? Maxaa u diraysaa suldaanka?
War waxaan ku nidhi aniga Ciraa wada samaynay ololaha doorashaday ahayd maalintii doorashadii la helay.
Haddii la sameeyey soo Ciidagala maaha isagu shakhsiyan.
Iyada Dhegeyso dee horta ha degdegin. Eeg, ninku maaha saldanad, Suldaan Daawud maaha. Eeg, ayar buu
Ibaanow, dadku one bay kuusoo wada qorayaan, one one one.
Haye, de way ogyihiin, waa Garxajis oo dhan oo damiir bay leeyihiin, ila reerkaa la isku haynayahay.
Ma dad badan in badan ma soo qoranaya baa
Ninkani inaan Ciida Galaa oo Gaashaanbuura iyo wasiir ku qoray.
Fandhaalow, xoogaa baa soo qoray.
Garaa
600 oo qof baa daawanayo, 10 qof ma soo qoraysa. Ku soco.
Waa dee 600 Daarood iyo Hawiyay u badan yihiin. Intii Garxajis ay joogtay way soo qortay.
Ka soco, ka soco.
Qodobka yaallaa waxa weeyaan, Cadda Gude isagoo wasiir inan Gaashaanbuura laga dhigay buu ka masaxay. Habeenkiibuu cumaamada tuurtay. Wuxuu yidhi: "Xelahayba xila male, ilaa buurtan kula shaqeeyey, ilaa banaankan kula shaqeeyey, haddaanad inankaa ka tuurin oo inankan aan adeerka u hay aanad gelin." Habeenkaasi cumaamadu ka dhacdo, cidiba wax kama dhegeysato. Su-aal kale ayaa qaba.
Adeerow, anigaa Qabee ii kaadiya.
Aniga qaba.
Su-aashaas waa su-aal runtii anugu si kale meel kalaan wax ka arkaayo. Cadaalow, in adeerow, ma isleedahay wixii Somaliland la oran jiray giisaad soo gaabiseen oo Ciraa Ilaahay u soo diray ugu dambayn, maadaama barigiina idinka go'ay, galbeedkiina doonaya hadda inuu
Garaadow muudgal, garaadow muudgal, nin weynow khuurada joojiya markaad baxayso.
Aniga maaha, aniga maaha, waa dad baasha khuurinaya. Waan tuuray, aniga maaha. Waa laba qof oo kasi noogu fuurinaya, waan tuuray.
Dadkii Soomaaliyeedee sympathy-ga idiin hayeyna ama dee dunidii Islaamkuna ay idinka calool go'een maadaama aad Netanyahu raacdeen, ma isleedahay in adeerow Somaliland magaceedii waa soo gaabtooda, halkaasay ku dhimatay? Ma kuu muuqataa arrintaas?
Wallaahi xabashigu ahaa ninkii buskudka dhaabooga ay siiyey subaxaan qaxayay. Marka dunida islaamaba ma aqaano, habeen soo eegtay. Anaaba iga qaataa $5,000 oo xaja oo basabar Soomaalina Muqdisho u doontaa. Marka dunidan islaamkaad iga sheekaynaysa anigu garan maayo. Neefkayga dhanna $50 bay siisataa ee adhiga oo duniso anaaba weliba dee saruuradii hayso gaaja ay geysay inaan iibiyo. Marka dunidan islaamka eed iga sheekaynaysa anigu garan maayo. Kabcada Ilaahay bay igu xagga u tuko wada hirbeyt iyo lidaa'ifiin, taana lacag baaban ka bixiya.
Somaliland miyay soo gaabanaysaa? Ilahay baa wax gaabiya. Marka de waan odhan karaa Soomaaliya may soo gaabanaysaa, Jabuuti may soo gaabanaysaa, doodaha lagu kala duwan yihi. Su-aal kale yaa qabaa?
Qaba caaqilo, maalin dhowid waxaan daawanayay, waxaad ka hadlaysay arrintii magta. Maxkamadaheenuna waxay ku gooyeen qiimaha magta $250. Marka 100kii halaad lagu dhufto qofka waxa weeye $25,000 in magtiisa la bixiyo ayaa hadda sharcigeenu dhigaya. Dowladduna 30,000 baabay calaa qof siisay. Marka aragtidan markaad lahayd 60,000 ha looga dhigo, ma waxaad lahayd un maadaama dowladdii ay dadkan laysay ha loo limin laabo? Bal hadda Liibano halkaa ku noqo.
Dhimashadii ugu dambeysay buurta Gacanlibaax baan ogaayoo laga bixiyey $60,000. Markaa dee si dadku isu shaafiyaan, marka kuwana $100 baabay ku macaaneen. At least waxaan idhi 60,000 hala siiyo, maadaama oo dee waraf haysateen oo military la geliyey oo aanay gonigoosad ahayn, dowlado shisheeye shisheeyena ku jirin, dee magtoodii 60kii buurta Gacanlibaax la siiye hala siiyo. Marka waxaan lahaa un kama qiimo hooseeyaan magtii siyaasiga ahayd. Magta diiniga ka wada hadli mayno. Magtii siyaasiga ahayd ee siyaasadda dhexdeeda lagu dhimanayay ee Gacan Libaax oo kale kama qiimo badnaa. Inanka reer Sheekh Saxaaq haddii 60,000 la siiyey, inanka Gadabursi maxaad 60 ugu diidaysaa adigu? Su-aal kale yaa qabaa?
Waan ku fahmay.
Anaa qaba, in yar ii kaadi, anaa qaba. Waa
Nin weyn ii kaadi.
Sodiga hadda weydiiyey.
Inaad raay mid un baan raacinaya, midaan raacinaya waxa weeye Liibaan, laakiin Liibaan xaggii sharciga markaad eegto in $25,000 magteenu tahay, taa waad ogtahay oo waad saxaysay.
Anigu waxaan ku idhi inanka reer Sheekh Saxaaq haddii 60 la siiyey, kan maxaad ugu diidaysaa? Siyaasi buu ku dhintay, laakiin laba qof oo caadi isu dilaa magtoodu waxay ta waynu garanaynaa waa 100 halaad, 250 doolarna waa loogu dhuftaa Sheekh Dirir iyo, laakiin dee laba qof oo isdilay may ahayn, waa dowlad baa dad laysay oo carruurteedii laysay. Halkana waxa weeye dad cadhaysan baa dowladdii laayay.
Okay, waan ku fahmay, ku soco, ku soco, nin weyna weydii oo imika.
Liibanow, intaa aad noolayd waa laba su-aalood weeye oo opposite isku ah. Intii aad noolayd waxa aad samaysay oo aad isku cilkaambido oo leeda aad isku cilkaambido ma jirtaa? Iyo su-aasha kaloo ah waxaad samayn lahayd oo aad hadda iyana isku cilkaambido, haddaad waagaa waxaad samayn lahayd oo iyana aad isku cilkaambido. Eeg, waxaad samaysay oo aad isku cilkaambido iyo waxaad samayn lahayd oo waagaa aad si u arkayso maanta isku cilkaambido, labadaa noo sheeg, labadaa kusoo martay.
Faanito iskuma cilkambiyo.
Anuu kursi kuma weydiin, kursi kuma weydiin.
Horta sidaydaba cilkambi ma aqaano.
No, su-aasha inaad fahamta isku day, Liiban, Liiban, fiiri.
Aan kaaga jawaabayso.
Anigu Dee maya, su-aalba ma qof kursiga kama hadlo, qofka kama hadlo, adiga shakhsi ahaantaadaan ku idhi.
De waa anigan kaaga hadlaya.
Qabatay, wax aad qabatay oo aad isku cilkaambido iyo waxaad qaban lahayd oo aad hadda isku cilkaambido oo tiraahdo waaga haddaad waxaa qaban lahayd saasay noqon lahayd. Maaha anigu kursigan iyo waxan iyo waxan oo dhan ba kama, shakhsi ahaantaada taa iiga jawaab.
Horta nin iscilkaambiyaba ma ihiye, nin qalbigiisu furan yahay baanay oo habiya oo moodhkiisu saxiyey, wuxuu galana wuxuu u galay garanaya noloshaydaba sideedababa. Wax walbana lesson iyo cashar un baan u aqaanaa. Marka cilkaambigu waa dadka demaraar dilaacay meel ka ooye, depression ku dhacay, cilaajyada lagu xidho. Cilkaambiguna qof psychology of very strong man ma qabto. Marka methodologyga iyo wadada aad martay way qaldantahay. Maxaad Liibaanow aad isleedahay waxaasi qalad bay ahayd? Qaladkii weynaa ayaan galay waxay ahayd inaan miro jooga oo Gaboosoo soo kicin karo oo awoodeyda aan lahaa inaan dad abaabuloon kiciyo sidaan Garxajiskaba u abaabulay, inaan ina miro jooga oo Gaboosoo jooga aan Ciro keeno. Xaal siduu hayay may ahaateene niman Somaliland meel kasii qurux badan gaadhsiin lahaa baan aaminsanay, ka karti badan inay yihiin baan aaminsanay. Garxajis dhexdiisa aada isugu wadi lahaa, garawshiye ka bixin lahaa in walaalaha laysku hayo, Isaaq yani si qurux badan kursiga uga qaadan lahaa, xajiintii culayskii aanaan soo marin soo mari lahaa. Laakiin isku qamamayn ma inaan Garxajis dhisay oo aan hagaajiyey oo aan reerka isu keenay, laakiin inaan Gaboose ka tegey oo ina Mire aan ka tegey oo Habar Yunis raggii ugu waaweynaa darajo ka wanaagsan gaadhsiin lahaa qaranka iyo ummadda iyo Garxajisba, taa waan ku khaldamay oo qaladaadkii aan in history galay oo dee aan galay. Laakiin inaan nin Habar Yunis kursiga saaro oo aan walaalaha yeeraa qalbiga loo shaafiyo oo wixii dhaco dhan lailowsiiyo caruurta waxay ahayd yani guulaha taariikhiga ee aan gaadhay, caruurta inaan G36 ka wada dhigay. Marka Ciro waan ku khaldamay shakhsi ahaan, qabiil ahaanna waan ku khaldamay, iyaguba way ogyihiin.
Qaran ahaanna waan ugu khaldamay oo yacni dee dhib badan buu soo gaarsiiyey qaranka oo aad u soo gaarsiiyey. Laakiin Gaboosoo kale ahayd inaan Somaliland u keeno, iyaguna waxay lahayn iga soo bedela, waan ku qasbiyey. Iyagaana iga saxsanaa reer Sheekh Saxaaq. Waxay lahayn soo bedela, soo bedela, soo bedela, soo bedela. Garxajis dhexdiisa ganacsatadii waxay igu yidhahdeen Liibano naga bedel. 33 guddiya maalin timotry ninka naga bedel. Dhalinyaradu waxay lahayd ninkan maad naga bedeli. Waa habeen mise ciida galaba. Haweenku waxay lahayn maad naga bedeli, laakiin ninka la mari waaye anigu ahaa oo dee guddigood way ogyihiin. Inta qof ee ay aaminsanayd lahayd naga soo bedel one tapta oo Garxajis ama Isaaqa, cidii cid waliba. Marka ereyga iga bedel wuxuu ahaa ereygii iigu badnaa ee laygaga saxsanaa. Yacni hadday Isaaqtay iyo hadday Gadab Isaaqtay iyo hadday Gadabuursitay iyo hadday Garxajis dhexdiisatay iyo hadday Habaryoonistay, intaasiba waxay ahayd yacni Liibaan ahaan marka la weydiiyo inay igaga saxsanaayeen. Waana markaan idhahdo dee u qiro tira wadariga waaxid yaa waalnaa. Marka dee waaxid baa waalnaa anigu ahaa. Shakhsi ahaanna waa haddaan buugaag baan qorayaa dee gadaal markaan imika xooga yar nasto oon siyaasaddan 4 sano ka bacdi ka baxo, buugaagtaanan ku sharaxi doonaa qaabkii dee ay arrintaasi qalad u ahayd. Marka ina Ciro waan ku khaldamay shakhsi ahaan. Qarankii waan ku khaldamay. Isaaqna way gaga saxnaa, Garxajis way gaga saxnaayeen, dhalinyarada maanta cadhaysana way gaga saxnayd, hablihii loo furay way gaga saxnaayeen, ummadoo dhanna way gaga saxnayd oo Ciro waan ku khaldamay. Qaladkii labaad ee aan galay maxay ahayd? Qalad kale ma garanayo. Maxay su-aasha kale maxay ahayd?
Su-aasha kalena waxay ahayd waxaad qaban lahayd oo aad macnihii oo ku dhaafay oo hadda aad tahay waaga haddaad waxa qaban lahayd. Marka waa isla sidii ma malan.
Waxaan qaban lahaa
Oo waaga macnihii waagii habbooneed
Horta tani tan lafteedu tan bay jawaab u noqonaysaa. Laakiin waxaan jeclaa inaan halkan siyaasad ka gelayay inaan arrimaha danyarta iyo charity-ga iyo waxa akhiraa oo dee waqti badan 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 baan ku bixiyey iyadoo charity-ga aan waday. Laba shay baan xiisa u leeyahay: mid waa caawinta danyarta iyo inaan ummad kala daadsan wax ka bedelo, siyaasiyan ummad u abaabulo, iyo inaan baahi taallaa abaabul ka galo oo la daboolo mujtamac iyo danyar iyo ummada saameynaysa. Marka waxaan isku qomameeyaa inaan waqtigaa faraha badan le awood u lahaa inaan ceelal badan qodo, inaan danyar caawiyo, inaan caruuro meele ku cadiban ka saaro oo dowladihii iyo ummadu dayaceen iyo cuqaashu, inaan reer miyi fara badan, hooyo umul arooraysa oo meel ku dhimanaysa, inaan yani capability u lahaa ama charity u tago ama farsamooyin u tago. Laakiin siyaasadii baa iga baabiisay oo waqtigaa iga baabiisay. Marka waxa waan qaban karayay, qof awoodiida u labaan ahaa, yani qof meel qof ku xanuunsanaya diyaarad soo saari karaa inaan ahaa, inaan islaan malashaan ka gubtay daara u dhisay. Laakiin de more baan sii qaban lahaa haddii intan waqtiga siyaasadda aan gelinayo ka daayo. Ummado badan oo yacni aan laydh u noqon lahaa baa jiri lahayd oo mugdi ku jira, ama mugdi xanuuneed, ama mugdi wadan ay ku cadiban yihiin, ama mugdi muxuu ahaaye caafimaad, ama islaan reer miyiga, ina yar iyo ina yaroo reer miyiga isguursaday oo ilmuhu sii jeedo oo wadda ay martana la caafimaadna la. Marka ninkayga tegey dee wadan aan safaarad Soomaaliya ku olin, safiir ahayn, wasiir ahayn, caaqil ahayn, weligay aan xil qaban, dee laba dowladood diyaarada ka kala karaystay, qof kasoo dhex qaatay loo taag waayey, daweeyey, sariir fadhiisiiyey, hooyadiina uu soo dhoofiyey. I think I can achieve more than what I did. Marka waxaan isku qomameynaya intii aan qabtay oo ahayd $1 milyan inaan geliyo oo aan karti iyo xiniyo ku ururiyo, inaan more dan yara caawin lahaa, taasoo aakhiradayda wax ii tari lahayd, aakhirana xisaab wanaagsan ii keeni lahayd, cimrigana ii siyaadin lahayd oo ii dheerayn lahayd. Dee Ilahina waxaan rajaynayaa in waqti dheer uu siiyo si aan ummad mugdi ku jirta laydh ugu noqdo. Waanaan jecelay inaan achieve gareeyo, inaan dad mugdi ku jira, yani qof waayuu ku adagay waayaha ka saaro, danyar waayuu ku adagay waayaha ka saaro, qof sariir jiifa oo ugu baahi badan inaan baahidii ka qaado, qof reer miyo cadiban inaan ka qaado. Ilahay baa wax ka qaada, laakiin dee Ilaahay dadka wax walba sabab buu uga dhigaa. Marka Nin noqon kara sababtaa ayaan ahay oo samayn kara. Marka waxa iga dayacmay waa intaa. Laakiin aniga aqoon ahaan nin jaamacad u galay baanay. Aan intaa dhameeyo.
Liibanow.
Aqoon ahaan nin jaamacad u galay baanay. Dhaqaale ahaan nin waxa weeye aada u shaqaystay baanay. Reer aada u qaniyana kasoo jeeda. Basaboor casna sita, adduunka meeshu doonana u dhoofa. Marka xagga shakhsiyan waxba igama lumin, shakhsiyan waxba igama lumin runtii. Dee caanimana dee waaban helay hadday faa'iido tarayso, Soomaali o dhan bay taqaanaa. Ku soco.
Nimayow, su'aal baan weydiiyey.
Caawa haddii lagu yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, bal hal laba xabo wanaaga ka sheeg oo uu leeyahay, ma noo sheegi kartaa wax wanaaga, laba qodob oo wanaaga uu leeyahay?
Wanaagu leeyahay waa samirka. Hadduu doonayo Liibaan inuu cuno, uu samraa.
Kow.
Oo caawa tooganayo oo qalanayo.
Waa kow. Talabaadna?
Qodobka labaad ee uu leeyahayna waxaa ka mid ah uu dhoola cadeeya hataa hadduu munaafiq ku munaafaqadaynayo, hadday run ka tahay, hadday been ka tahay. Dhoola cadayntuna wax wanaagsan, qofka inaad wejigiisa ka akhrisan kara xataa inuu ku cadaysay. Marka samirkii, dhoola cadaynta, qosolka, labada. Xataa hadduu munaafaqad kuu keenayo dhoola cadaynaya, anuma samayn karo. Anigu waxaan ahay abbaha iyo baan ku odhanaya markaad kelmad tidhaahdo, laakiin isagoo buu odhanaya, hadhowna midibu kuusoo qaadanaya. Marka dee labadaasiba quality qofku wanaagsan, laakiin kolba si aad u adeegsato. Haddaad si xun u adeegsatana, dee waad ku cadaab mudanaysaa, ummaddina waa isku nacaysaan. Haddii aad dee si wanaagsan u adeegsatana waa sadaqo. Samirkuna dee nabir Daawud baa loo keenay. Marka waa ninka qudhaatee u samraya muumiseed ee golo dhexe fadhiisinaya, ee sugaya, ee gacantii u taagaya, odhanaya muumiseed oo adaan ku wataa in afkaabna ku ballaminaya golaha dhexe, odhanaya waa laangaab cabar carfaana iga tuur. Intaa waxaa uu soo wadana uu samraya. Marka samirku ii dheeriye anigu, laakiin Ciro intaad isu raac isu nab isuma nabi karo, uma dhoola cadayn karo. Habeenku saa xidhayba hadduu iga soo horbaxo, waxaan lahaa iyo igu dhalay, iga hor dhaqaaq. Marka de intuu igaga xariifsay weeye. Marka dee intaasaan sii.
Su'aal baan ku weydiinayaa Liibaan, waa isku iska caadi. Wasiirka warfaafinta waa kii waagiisa casilay, ninkii Samaroon, yaa lagu bedelay booskii?
Wallaahi dowladda Ciraba lama socdo, maqaaxida doqon maayo, maba warba kama hayo. Wixiis casiluun baan malaa maqlaa, laakiin wixii uu magacaabay walayga tay kuwa Harti ma aqaano, kuwa Gadabursi malaa. Inanka dowladiisa dhan hal qof baa qiimo loo naqaanaa, waa Bakaal, wasiirka amuraha dibadda, Habar Carfaan.
Lindero ma Lindero waa adigu ma ogtahay wasiirka warfaafinta ma isaga baa lagu soo celiyay mise mid kale la geeyey?
May kule Gadabursi baa leh.
Intaan ogahay weli uu bannaan yahay. Ku-xigeenkiisa malaha kusimo ku ah. Ma hubo 100%, laakiin waxaan filaya ku-xigeenkii baa sii wada. Su-aal baan doonaya Liibaan weydiiyo. Liibaan, waan ku salaamayaa, nin weynna waan salaamayaa. Maalintii dhowtole hawshaad arrinta magta ayaan doonaya su-aal kaa weydiiyo. Somaliland nidaamkeedu dowladdu qaab bay wax ku bixisaa dad magta. Arrintii buurta aad sheegaysay 60-ka lagu bixinayana waa arrin ka duwan arrimihii aynu hore u arki jirnay marka Somaliland casriga laga bilaabo ee Daahiryaale maamuli jiray. Dad baa 2008-dii mudaharaaday, afar qof baa ku dhintay baan filayaa, saan filaya, mudaharaad Kulmiye ah. Kulmiye laftirkiisa waa kii Muuse dadlayay. Intay bixiyeen ma ka warhaysaa?
Kuwaas waa reer Sheekh Isxaaqa, way iska qalaynayaan, laakiin nimankani waa Gadabursi. Marka haddaad adiga iyo dadkii kale ee beelaha kale cadhaysnaa eed la doonaton Sheekh Isxaaq ahayn aad istraasku waxa qabaan, dee waa waxay qaranku ku dumay. Marka Hartigu waa Harti, Gadabursiguna waa Gadabursi.
Dee may, anigu maba diidayaba haddii xataa 80,000 looga dhigay.
Magtii caadiga ahayd ee diiniguunbay bixiyeen, laakiin Gacanlibaax baa 60,000 ahayd. Marka anigu tusaale wanaagsan baan soo qaataa.
Gacalnimo xataa haye, laakiin dowladdu may leyne, ileen reer baa laaye.
Dee adigu u eeg, mar hadday reer 60,000 bixiyeen, maxaa dowladda u diidaya 60,000? Mise qarankaan haynin baad leeda u haya?
Maya, de wixii wanaag iyo qurux lagu bixinayo waa halkeeda, laakiin anu intaan ogahay ilaa iyo waqtigii Daahir Riyaale, ilaa iyo Muuse, ilaa iyo Cabdiraxmaan.
Adigu waxaad tidhaahdaa nin Garxajisa anoo Garxajisa lacagtu nagama go'do, taa waan fahmi karaa.
Waan anigu mabihii Garxajise, waxaa sheegaya inta Intaan nidaamka ogahay ayuun baan sheegayaa. Ee adu malaa hadda waxaad ku ximee baad lahayd dee oo meesha ku kici inbaad.
Eeg, waan gartay. Qoladii Garxajiska iyadoo isa soo nasakhda habar wal iska dhigayse ku xumee baad islahayd odayga Garxajis oo dhanna maaha dee, waa qoladii weliba Muuse Cabdalle ayaa filinkaa wada. Alla ila ku xumee mahayne ka qurxi baan islahaa. Doqoyow doqon ku kala jirin waan kaa qurxinaya waxbaa kaa kala dejinay.
Nin weyn, su'aal ma ku weydiiyaano?
Lacagna wax ma sheegtay qar dadku isku habiyaan wanaagsan. Doqon ilaa doqon wuxuu yidhi ku xumee baad wada, ku wanaaji baan wado, ka qurxi baan waday. Taladii aan siiyey ee barasaabka iyaga ku wareejiyo Jibriil Yoonis u dhiibo warlordkan Saylac ka qaadnaa, tala wanaagsan bay ahayd. Qarankana difaaco xadka ka xidhna tala wanaagsan bay ahayd. Doqon ilaa doqon meedaa fahmayaba. Su-aal kale ayaa qabaa.
Anaa qaba mid weydiiya.
Cabdikariin, Cabdikariin, Cabdikariin waa Cabdikariin u qoran tahay. Mur buu sii galaa de warda Cabdikariin haye. Waa turtay sucan baad u gashay qof bilaa wuu iska soo fulay. GL adiga GL ninka GL u qoran tahay isna muu hadalay.
Anigu Adiga su-aal ma ku weydiiyaa, nin weyn?
Ma aniga hay weydiin.
Waan ku salaamayaa de waaye.
Ninka wax ma weydiinaysaa Liibaan? Naga tagay.
U tegey. Horta su-aali waynu dhammaynaan filayaa dhammaantood way
Caaqilka anaa weydiinaya su-aal.
Haa, ku dhaqso.
Caaqil, waan ku salaamay, nin weyna waan salaamay. Caaqil, su-aashan ku weydiinayaa aniga xagga localka maaha, waa xagga Soomaaliya iyo Somaliland. Su-aasheedu waxay tahay, caaqil, ma kula tahay Soomaaliya maadaama dee aragno maanta sida dee uu Donald Trump u caayay inay sidii Afghanistan oo kale ku dambeyso oo warqadii UN-tana muran ka galo?
Warqadda UN cidina ka qaadi mayso, laakiin waa dowlad maaha unbaa la odhanaya dacayd ah. Wayna doonayaan inay argixisa la wareegto. Hadday qolada Hawiye iska qabata argixisadoo dee qolo waliba deegaankeeda nafadiso, Jubbaland, Puntland iyo Hawiye ay qorshaha dee Maraykanku ay wadaan ay iska qabtaanna dee way faa'iidayaan. Haddii taa fahmi waayaan oo doorasho wax isku qabsadaan qoladana loo dhex raaciyana dee waa lala wareegaya. Laakiin de warqadan cidi ka qaadi mayso, waa dee 70 sanana burburkaas unbay dee imikana way iska ahaanaysaa. Ile mar baa la aqoonsadaya. Labadaasay ku kala dambeynaysaa.
Su-aal baa ku weydiinaya.
Laakiin warqadda, caaqil, hoos ma loo dhigi karayaa awoodeedii sidii markii hore?
Dee maba jirto sababta lagu leeyahay safa Donald Trump ku sheegay loo dowladiba ma jirto, xama jiraan baaba lagu leeyahay. Warqad maxay taraysaa? Iyo calan yaroo buluuga meelaha taagan dee meelahaas iska ololayaan. Wax hoos loo dhigaa dee ma jirto. Israa'iil ictiraaf ay bixisay, ma hoos bay u dhigi kartaa? Maya. Ictiraafo ictiraaf Soomaaliya waa la ictiraafay dee, laakiin wax jira maaha ayuun bay ku leeyihin iyagu. Argixisana way u dhiibayaan, intaasay ugu talagaleen.
Okay, daway daway ama qofka kale yaa kale wax weydiinaya? Soo iska kala seexana.
Yaa weydiinaya su'aal.
Way dhameeyeen way dhameeyeen baan u malaynayaa.
Caaqilkuna waa daalay yaa.
Weydiinaya.
Haa, ku dhaqso.
Ah.
Caaqil, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan ictiraafka Somaliland.
Ah. Waxba lagaa maqli maaye.
Waxaan maqlaysaa imika?
Haa, ku soco.
Waxaan ku ictiraafkii Somaliland faa'iido kaliya ta kusoo ururiyey ee wadamadii kalena helay.
Horta Roomo maalin laguma dhisin. Wadamada kale dowladdu ma ku yara macaanaynaysa ee waxaa la sugaya waa Maraykan iyo Imaaraad. Horta kuwa koobaad, kuwan derisku beryahan maaha. Iyagu isnabaya. Wixii kale soo raacana markaa waydin sugaynaa. Imaaraadna Maraykan buu sugayaa. Marka xagga Maraykan aad u eega. Markuu Maraykan aqoonsado dee waxa kala isfurfuraya. Imaaraadkuna Sacuudiga ka yara baqanaya, Maraykan buu doonaya. Marka Maraykan waa Somaliland aqoonsado, inta kalena wax bay ka odhanaysaa.
Halkaa ma kusoo yaro noqdaa?
Hal su'aal baan ku raaciyo, caaqil. Su'aal.
Caaqil, su-aal.
Dhamayso, dhamayso wada.
Gal walalo, caadi oo kaga baxay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa iminka hadal baa tiri oo qoladii Muscabadalla baa tiri. Caaqilka ma la odhan karaa ma Muscabdal oo dhan bay is hayaan mise waxay is hayaan laba nin oo kale ah, Ciro iyo ina Gaabush?
Waay, aduma Muse Cabdallah ila ceeb maaha.
May mayhi.
Haa, ma caaqilka Ciro cidda ba isma hayaanan Ciraahay.
Anigu waxaan ahay G36 baan ahay, nin Isxaaqana waan ahaa, weliba qolada ku wadataa adna wadatina waan ahay.
Ma Cabdalle Isxaaq, ma Cabdalle Isxaaq waa?
Ahey.
Haa, nimankaas waa landheero, waan wataa, madaxaan ku sitaay. Horta cirramoyna cid kale isma hayno.
Mar hadday saa tahay caaqil, waxaan kulan lahaa mararka qaar kelmadda Muse Cabdalaha waaye haddaa halkaa iyada kaga reeb.
Maya, dowladday dadka iska yara jeclaysiiyaanoo reebitaan iyo raacitaan midna muhiim maahe. Deetna way soo yaacaanoo su'aalo yar waalwaalan oo yar guulwadayna ayay la yimaadaan, waan iska fahmaa. Berigi hore waxaan odhan jiray anu waa reer Samatarkii Soomada, aakhirkana uu iska noqon jiray. Marka waa dan yaroo dhaqan oo psychological aan u aqaano inay dadka dowladda ka yara xigsadaan oo iska ordaan, laakiin macnaheedu maaha de waa necbay. Marka naakaas waa Muse Cabdalle, maxaa ku jaban haddii la yidhaha kaas waa reer Gabdoon? Waxba kuma jabnaa.
Waa saxee, Samatar iyaga waxba ma haynin be, qolada Muse Cabdalla maanta wada kaashaar bay iyaga wada noqdeen be.
Hadda iyagu dowladdiina way galeen, dadkii way ka xigsadeen, shaqadii gooni bay isugu gureen. Marka hadee waan garanaya waxa eryanaya ay u ordayaan.
Caaqil, ma kala.
Ah.
Caaqil, su-aashaydu waxay tahay ninkii Xasan Sheekh wuxuu Etoobiyu tegayey, waxaanu ka qayb gelayaa xaflad loo dhigaya ciidamada badda ee Etoobiya. Ma kula tahay inuu ciidanka uu soo rarayo xagga Soomaaliya ama uu soo rarayo xagga Jubbaland?
Wallahi de ciidan ma jiro, laakiin waa maleeshiya beeleedka federaalka lagu sheegay Hawiye ee shalay Jubbaland weerarayay. Shalayna de ciidankiisii xadkaa laga tallaabiyey, markii dambe Kenyaati bay sheegeen, intay dareeskii iska dhigeen bay kukaayo sheegteen. Marka de ciidamada Hawiye hadduu Jubbaland mar labaad ku celiyo, de cidunba adkaan, ama isagaa sidii mar labaad la eriyeen de ama uu ku adkaan. Laakiin de waa maleeshiya beeleed Hawiyaa. Jubbaland ciidankeedii way haysataa, Daaradu ciidankiisa waa haystaa, waxa kalena waa Hawiye. Marka Soomaaliya hadda ciidan isugu jiraa ma jiro. Daaroodna ciidankiisii maamul goboleedadiisu ku haystaa, Lascaanood dee ciidankoodii bay ku haystaan, Garoweela ciidankoodii bay ku haystaan, Jubbaland ciidankoodii bay ku haystaan. Dee Muqdisho iyo Banaadir waxa joogaana waa Hawiye uun. Ka Al-Shabaab la dagaalamayna waa Hawiye, ka Jubbaland la dagaalamayna waa Hawiye. Marka Hawiye xagu tegi ciidankiisu? Dee mooyi, waa Hawiye la federaaleeyey oo mushaar qaata. Waxaan filayaa su-aalihi inay idiin dhammaadeen.
Liibaan, waan ku soo yaro noqdee. Markii dhawaad waad i xukuntay, anigu meeshaad ila kacday ma ihii xaslaawn waxu sheegay, laakiin ma ihii meeshaad ila kacday.
Calaa kulli xaal su-aalihi soo may dhammaan, wax weyn maahe.
Anaa raba inaan su-aal ku weydiiyo.
Ku dhaqso.
Haa, horta Liibana waan ku salaamay. Dhammaanna qolka dadka jooga waan salaamaya, si gaara waxaan u salaamayaa nin weyn. Horta waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maalin dhowd waxaan ku dhageystay adoo leh hala weeraroy Laascaanood, hala weeraroy Xasan Sheikh, hala kala tuuroy. Boodh isku qarintan Xasan Sheikh iyo inta aad Hawiye ka sheekaysaan oo ummadan ka sokaysa dhulka degan baa aydan arkaynin. Waxani ma waxay idinka tahay ma realitigaad ka dhuumataan mise run bay idinka tahay? Su-aashaas horta waa mid. Ilaa waa arkaysaa ummad baa degan, maamul bay samaysteen.
Horta Horta yara dhegeyso, anigu Laascaanood in la weeraro dadka aaminsan ba miyihi, laakiin ciraan ku jiqsiinaya. Waxay noqotay Xasan Sheekh in la qabqabtaan aaminsanay, hadduu Mahad Salaad bartaa marayo in darown lagu dilaan aaminsanay, Xasan in la qabtaan aaminsanay. Maxaa soo tallaabiyey? Waa soo fidno ma
Inaadan horta dee Xasan Sheikh dad baa keensada, iskama imanin. Maha salaadka aa sheegaysa dad baa keensaday, iskama imanin.
Adigu dadkaasi amaha Naga cadhoodana miyay naga cadhoonay in Xasan oo qudhaa taandhada lagu dilo waan doonaya.
Inaadan horta dhegeyso, meeshan dowlad baa ka dhisan, taa aad sida titeedii kalaa ka dhisan, soo maad fahmin? Marka inaynu isu guul wadayno dee miyay saxan tahay?
Iyaduna waxay doontaa ha disho, laakiin anigu waxaan aaminsanay Maya, anigu eeg, adigu wiil Hawiyaa dee maxaa kaa galay inaad dilo? Waxba waad keensatay iyo cadhood haddaad doonto hadhow i dil, laakiin anigu waxaan aaminsanay Xasan in la dilo, Mahad Salaad in la dilo.
Aniga kan Isaaqa ayaa meher igu xidhay oo yidhi maxay tahay, Isaaqa ha ku ilaashado.
Dee maya, aniga Fiqi baa intuu halkaa yimid Yuhuudda yaryar waan soo qaqabanaya goonigosadka, wii soo hanjabay. Haddaad iga qaban weyda adaa ila darise, anigu gacantaydan iskaga qabanaya.
Dee Hanjabaadda ma waxbaa kaaga timi? Af waxa laga adba 24 hour waad qaylinaysaa, intaa Soomaaliya baad caayaysaa, nooc walba u
Adigana waxba kaaga iman maysa. Imika hubka casrigeena soo qaadayna waxa weeye in ninka Hawiye unaan dilo.
Hubka kiisi haddii lagu keensado oo baraqdaar lagu keensado oo lagu arko adoo ilmaha afka ku sida, maxaa ku talaa? Ileen Yuhuudi baad meeshan dhex fadhiisisay oo balaaya balaaya ba keensatay.
Xaa kale maad u eegtidba?
Maya, anagu nimankaan soo hanjabaya la qabto waan doonaya, laakiin dadka deegaanka in wax la gaadhsiiyo ma ogoli, waayo waxaan.
Haddaba